Saraakiisha dowladda kuwa dhexe iyo saraakiisha NISA, saraakiisha booliska, guddoomiyaashii degmooyinka soo maray, guddoomiyihii degmada soo maray iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir intii soo marta 12-kii sano ugu dambeeyay in isla wada shaqaysanayeen oo qaraxa intii la diyaariyo Shabaabna wiil keenayo, wiilkaas markii Shabaab keeno hoteelka lagu qarxi, raggii loo dhaafsana lagu qarxina, intay ayaga mucaaradku ka hor imaan karo. Qowleysato waxaa la isla jiray rag Shabaab ka tirsan, rag dowladda 12 sano isla soo shaqaysana, badar isla soo cunayseen, 12 sano badar isla soo cunayseen, cidda aa laynaysa waa layn jirteen. Marka maanta waxaa soo baxayso dadka hadda Fahad Yaasiin dhaliilaa, Fahad Yaasiin keliya maahan, waxaa soo baxaysa rag caanka ah, waxay caan ka yihiin oo caan ka yihiin oo agtooda qaali ka yihiin Sheekh Shariif, Xaashi Maxamuud, Farmaajo, rag caanka ah oo dadka layn jira soo baxayo oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo oo dowladada kusoo layn jira oo rag Shabaab ka tirsan heshiis la ahaa, qayb ka tirsan Shabaabkan, madaxda Al-Shabaabna waxaa usoo baxaysa kuwa hoose shaqada u hayn jiray inaysan rag ayaga u shaqeeya is ahaynoo dad isla shaqaysta ahayn. Dowladda waxaa usoo rag ayaga u shaqeeya, raggan laakiin dhexda ah oo Shabaab ku jiro, dowladda ku jirto oo isla wada shaqaysto, waxa ayaga cadow ku ahay ee laayaan bis, ka ayaga cadow ku ahayn ma laayaan. Ilaahu maa Shabaab ahaado, ilaahu maa dowlad ahaado, cidna uma naxaan. 12 sano ciisha isla soconayseen. Dilka Ikraan isbedelay. Haddaa habarta iska dili lahaydeen way idinka hari lahaa dilkan, laakiin ma dili kartaan. Indhaha caalamka saas uu soo wada fiirinayo. Saraakiishiina soo wada qaybsantay, saraakiisha dowladda qaara waxba ogeyn oo awalba wax iska dili jiro, waxba ogeyn aa soo baxay. Shabaabka qeyb waxba ogeyn, awalba wax iska dili jiray oo aan caawa alla waxay dilaan iyo waxay daayaan aanba ogeyn, wax lagu haysto qofkaan iyo wax aan lagu haysan aanba ogeyn baa soo baxay. Kiiskii banaanku yimid, boogaa dilaacday. Rasaar Rooble waxaa ku leeyahay boogtaan dilaacday, haddaada xakameyn karin iska xir, saa iskaga xiri kartid. Haddii kaleeta inaa baarti rabtina ogsoonowdadaa kaaga dhimanayo. Reehilowlo dhan maahan, lafta adi ka dhalata dadka kaaga dhiman doono oo tuulada qaar weerar ku dhiman doono, qaar basiyaa lagu dili doonaa oo adi sababta adaas sabab u ah. Haddii kale hadda iska xir. Saraakiisha hadda baaraysana, war 12 sano meeshaas dadka lagu cunayo oo laisla shaqaysanayo oo qaraxyad lagu soo diyaarinayo, ha u malaynina qaraxyada Shabeellada Hoose in lagu soo diyaariyo, xarumahaas lagu soo diyaarinayo. Marka Shabaabna waa iska sheegan jireen, warqadaa loo gudbin jiray ragga Shabaabka ah oo ayaga la shaqaysaa, warqad u gudbin jiray afhayeenka Al-Shabaab waa iska sheegan jiray. Laakiinse xaqiiqda waxaa soo baxayso saraakiisha hoose dhexe ee Shabaabka iyo saraakiisha dhexe iyo hoose dowladda inay isla wada shaqaysan jireen, toosna xalan oo wada shaqaysan jireen. Marka Shabaabna fajaca ku dhici doono, madaxda Al-Shabaab fajaca ku dhici doono, ayse weligood fajac la fajacaana soo bixi doonto, dowladdana fajaca la soo bixi doonto. Rag waxaa soo bixi doona Shabaab agtooda qaali ka ah, madaxda Al-Shabaab agtooda qaali ka ah oo dembigaas kusoo bixi doonaan, oo dembiye waaweyn kusoo bixi doonaan, laakiin madaxda Al-Shabaab agtooda qaali ka yihiin. Raggaas Al-Shabaab waa ku kala barmi doonaan dilkooda, laakiin waxaa ku huba in madaxda Al-Shabaab agtooda qaali ka yihiin. Rag kale oo madaxda dowladda iyo mucaaradka iyo agtooda qaali ka ahaayeen, wixii rag ganacsata agtooda qaali ka yahay soo bixi doono, dad badana soo bixi doono. Fahad Yaasiin dembigu si uu u galay wuxuu ka dhigtay dad shaqaale, wuxuu ka dhigtay bahalgaleyn ah uu shaqaaleysiiyo aamin. Marka Fahad Yaasiin arrinta hadda kusii cuslaato, ragoo iska soo bixinaa, bog weyna dilaaci doonto, xarumaha dowladadii ku yaalo dhana kasoo dilaaci doonto. Qof damboo godka Jilco laga raadin doono ma jirto, xarumahaas dowladada laga raadin doono qof kale xirtana. Marka 12 sano wixii meesha lagu qarinayo aa soo baxay, Ilaahna soo baxshay. Qof carari kara maanta male, qof carari karo hadduusan baabuur ku maraynin oo inta garuus ku mari karin uu carari kara male. Baasaboor hadda cid samaynaysa male, waraaq dhalasho cid samaynaysa male. Wasaaradda warfaafinta ciidanaa joogo, meel kasta lilaahi isku bedeshay, lilaahi wax lilaahi isku bedeleen. Siyaasadda Soomaaliya nabad hadda ka bac isku bedelaysaa. Raga qowleystana cidi idima sheegin oo idima sheegin oo shaqadiina iska wadateen, laakiin hal mid aa ku fashilanteen. Waxaa ku fashilan gabadhan dilkeeda aragteen Fahad Yaasiin qorta ka saarteen, Fahad Yaasiin oo xilka laga tuuro, kabacdi xagga kas lagu maslaxeeyo.
Habarteedna waa hari la'da. Gabadhan habarteed waa hari la'dahay. Xataa haddii Fahad Yaasiin xilka laga tuuro, xataa waa hari la'da in haraa ilma habarteed ilama ahan. Marka meelo badan, dad badan oo ah 200 ama 300 qof aa dembigaas kusoo bixi doonaa. 300 ama 400 oo qof, qaarkood saraakiil yihiin, qaarkood saraakiil soo noqdeen, qaarkood dad xushmeeye yihiin oo maanta la xushmeeyo, aa dembi kusoo bixi doonaa. Marka arrintan arrin waaweyna soo bixi doona. Dad qabriyo ku jiro dadkooda intay raadiyeen waaye ka samreena soo bixi doonto. Maanta alle godka Jilco haba ku laalaabanayeen, godka Jilco ee lagu orordi jiray, laakiin godka Jilco maaha. Arrintaa qarxi sooba iskaga aamusiseen, qarxi sooba iskaga aamusiseen, maray soo bixi tagta qarxa sooba iskaga aamusiseen. Hadda laakiin ogsoonaada, Shabaab iyo dowladda heshiisa u socdo. Qarax labaad ma samayn kartaan weyn oo sii soobo kaleeta ma samayn kartaan. Qaraxaas waxaa ku aamusisay inaysiin wasiirkii gaashaan ee wasiirka xal lahaa gaashaandhiga iyo midkii xal lahaa taliyihii ciidanka, labadaas nin, labada ninba oo markaas 2017 inay wax baabaaraan damceen, xarumaha inay baaraan damceen ku aamusiseen. Waa la iska dhaafay, waa iska aamuseen, labada nin xilka iska tuureen. Hadda laakiin samay Shabaab, madaxda Al-Shabaabna dhagta u dheer oo ragga adinka Al-Shabaab aad isdhehayseen oo idin badbaadinayaan, ayaga laftigooda lagu dhig hadday idin badbaadiyaan. Madaxda Al-Shabaab qayb ka mid ah dhagta u dheerta, dhagta u dheerta, dhagta u dheer. Madaxda dowladda dhagta u wada dheer. Hay'adda NISA dhagta u dheer, ayadana laba garab u haysa, dhagta u dheer. Qof walba dhagta taleefanada caadi loo dhegeysanayaan. Hormuud Shabaab waa furtay dhegeysigeeda, dowladda dhegeysigeeda waa furtay, cid walba dhegeysi. Meelaha Shabaabka haystaan taleefanada caadi loo dhegeysanaya, dowladda intay haysataan taleefana caadi loo dhegeysan, Hormuuda laga dhegeysanaya. Arrintu waa isbedeshay, boogtan waa dilaacday, intaas sana la qarinayo. Qarax soo baa ku qariseen, laakiin qarax hadda ma ku qarin kartaan. Habartida ka tahay minallaahi, Ilaahay xaggiisa ka dilaacday. Ikraan Tahliil Faarax iyo Ikraan Tahliil Warsame, labada gabdhood waa disheen. Ikraan Tahliil Warsame, Ikraan Tahliil Warsame heshiisa waalidka waa idinka yeeleen inay lacag qaataan, laakiin Ikraan Tahliil Faarax hooyadeeda diidan ilaa hadda wada hadal inay lacag qaadato. Marka waxyaalo badan, dad badana soo bixi doona, ganacsato badana soo bixi doonto, dad badan oo maanta soo bixi doona. Kuwan hadday soo baxaana oo kuwan la maxkamadeeyo, Koonfur Galbeed wixii ka dhici jira ayadan waa la maxkamadeena, Jubbaland wixii ka dhici jira ayadan waa la maxkamadeena, Galmudug dadkii wax ka sameyn jira ayagan waa la maxkamadeena, Jubbaland sidoo kaleeto, Somaliland sidoo kaleeto. Wado furana noqonaysa Soomaaliya oo dhan ka furanta, aan la xakameyn karin, si loo ka xakameeyana adagta. War minalaaya ka timid, Ilaahay xaggiis, wax Ilaahay xaggiis ka yimid waa. Maxkamadan waa furmi doontaa. Maya, taliyaha nabad sugidda hadda loo magacaabay, ninka loo magacaabay aqlilo inuu yahay wali iska casili. Arrinta ayaa qaadi karo, arrinta xamilkeed cid qaadi karta male, xamilkeed cid qaadi karta male. Marka Rooble waxaa ku leeyahay ama iska xir ama si cadaalada u xir dadka soo bixbiya kulligood. Tan hadday furanto kuwa badana soo furmi doono, dad badana soo furmi doono. Marka 12-kaas sano iyo xilliga Sheekh Shariif, 12-kan sano u dambeysay, waxaa xilliga Sheekh Shariif kasoo bilow ilaa waxaa ku geysaa hadda Farmaajo oo 12 sano, waxaa ku daraysaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo intii u dhexeysay oo ah xilliga Shabaabka. Intaas wixii la waxeyn jiro dhan waa soo wada baxayaan. Dadkaas magaalada maanta tartiibtooda ku martaan, ganacsatii ka yihiin, kuwa jaamacada ka dhigaan, kuwa waxay ka madarsooyin ka dhigaan, dadka magaalada ku kala shaqeysa ka yihiin. Laakiinse arrin lilaahi ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo cid celin karta aysan jirin aa timid. Markii hore habarta adoogaa lala heshiiye gabadha Ikraan Tahliil Warsame ay xirmatay. Ikraan Tahliil Faarax adoogaa lala heshiiye, way xirantay, laakiin habartaa diiday, ina Guhaad waa diiday. Haddii diyo qaadanaysa waxay rabtaa maxkamad dusheed inay ku qaadato. Marka Dad aan beri idin furi doonin Tigrey aan maanta wax beri idin furin, nin aan ku furi doonin Yesus ku xirnaa Allah. Nin aan ku rari Soomaali waxay tahay nin aan ku rari doonin Yesus, nin aan ku rari doonin, aan ku rari doonin.